Tari mayso hadday gaaru kaliyowdo.
Garad quri shaqayn maayo haddaan.
Kulankani oo ka qabsoomay xarunta degmada Sheekh Bashiir ee magaalada Burco waxaa goobjoog ahaa xubno ka mida guddiyada kala duwan ee xaafadaha degmada Sheekh Bashiir, agaasimaha diiwaangelinta dowladda hoose iyo guddoomiyaha degmada Sheekh Bashiir. Kulankan ayaa lagu kala qaatay ugu horeyn xog guud oo ku saabsan hanaanka shaqo ee waaxda iyo xaafadaha hoos yimaada. Sidoo kale waxaa kulanka lagaga hadlay islamarkaana lagu kala qaatay xog guud oo ku saabsan maamul daadejinta maamulka fulinta degmada Burco ay ku sameeyeen waaxaha kala duwan ee dowladda hoose, gaar ahaana degmadani Sheekh Bashiir.
Dahabka gudin miyaad wax ku goyn kartaa?
Maya, maya, maya. Dan qaran waan gudboonahe, qof iyo laba.
Kulankan oo ka mida kulamo joogto ah oo maamulka dowladda hoose kaga warhayo xarumaha degmada waxaa ugu horeynba faahfaahiyey guddoomiyaha degmada Sheekh Bashiir, isagoona u soo jeediyey guddiyada kala duwan ee xaafadaha degmada Sheekh Bashiir sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xuska maalinta qaran ee 18-ka Meey.
Maantiin galab wanaagsan. Waan idinka mahad celinaa booqashadiina galabta iyo si aad usoo ajiibteen kulankeenii aanu ku ballansanin galabta oo taariikhdu tahay 10-kii bishii shanaad, xarunta degmada Sheekh Bashiir. Ka guddi ahaan, idinkoo ka socda degmooyin xaafadihii ay degmada Sheekh Bashiir ka koobnayd guud ahaan, guddoomiyihii iyo xubno ka mid a guddiyadii xaafadaha degmada Sheekh Bashiir oo dhinaca iyo anigoo guddoomiyihii Sheekh Bashiir, degmada Sheekh Bashiir, iyo sidoo kale agaasimihii diiwaangelinta iyo xiriirka dadweynaha dowladda hoose isaguna kulanka inagu weheliya. Waan idin soo dhaweynaynaa, waanu idinka mahad celinaynaa sidaad usoo ajiibteen baaqeen iyo kulankeenii galabta. Kulankeenu laba qodob u mudaranaan doona hadduu Ilaha yidhaahdo. Qodobka koowaad waa horta warbixin guud aynu kala qaadano oo shaqada dee awalba degmadu haysay iyo shaqadii guud ee ka dhexaysay degmada, maamulka degmada iyo guddiyada xaafadaha degmada ka kooban tahay, number one. Iyo sidoo kale inaynu kala qaadano bal xoogaa xog oo ku saabsan maamul daadejintan cusub aynu sameynay iminka kasoo bilaabmaysa bishii labaad, bishii saddexaad ee sanadkan, oo degmooyinkii afartii degmo magaalada Burco ka koobnayd lagu sameeyey maamul daadejin. Guud ahaan adeegyadii loo tegi jiray xarunta dowladda hoose ee weyn ee guud aynu ku soo dhaweynay oo dadkii aynu u keenay afarta degmo, gaar ahaan degmadeena Sheekh Bashiir. Waxaan idinku bishaarinaynaa in horta iminka laga bilaabo aada ogaataan in wixii adeega ee aynu uga baahnay dowladdii hoose ama aynoo qaban jirtay aynu ka heli doono xarunteena degmada, sidaa aynu ku kala war qaadanno, idinkuna aad sidaa ku warqabtaan, dadkiina sidaa ugu wacyigelisaan, aynu ka wada shaqeyno. Sidoo kale waxaynu qodobka saddexaad noqonayaa galabta xuskii 18-ka May oo muddo 6 cisho ahay, marka maanta iyo maalinta xuska laga reebo muddo 6 cisho ay naga xigto. Waxaan rajaynaynaa taana inaynu galabta insha Allah ka wada hadallo. Saddexdaa qodob buu kulankeenu noqon doonaa.
Agaasimaha diiwaangelinta iyo xidhiidhka dadweynaha ee dowladda hoose ee Burco ayaa dhankiisa guddiyada siiyey xog dhammaystiran oo ku saabsan kulamadani iyo sidoo kale adeega maamul daadejinta ah ee lagu sameeyey degmooyinka magaalada Burco.
Galabta kulankeenu wuxuu daaran yahay inaynu, haddii Ilahay ka dhigo, sogeysiino xaruntii degmada Sheekh Bashiir in haddii Ilaahay ka dhigo ay inoo furan tahay. Guddida iyo waxa guddoomiyaasha waxay ka kooban tahay degmada Sheekh Bashiir baa kulankan maanta inala jooga galabta. Ujeedooyinka ugu muhiimsan aynu halkan u joogno waxaa ka mid ah in haddii Ilaahay ka dhigo aynu xogta waxa kala qaadano, maamul daadejintii waxa weeye degmooyinkana aynu samayno. Maalmaha waxaanu wadnay toddobaadkan in si rasmi aan u daafurno maamul daadejintii degmooyinka. Degmada Sheekh Bashiir waanu u mahad celinayaa guddideeda sida quruxda badan ay u shaqaynayaan. Wax badan oo waxa weeyaan dhaqdhaqaaqyadii degmada ka mid ah baynu doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo soo celino. Ha ugu horeeyaan waxa weeye isku xidhkii bulshada iyo dowladda hoose, in xafiiska aad ka heshaan waxyaabihii aa uga baahneedeen xarunta guud ee degmada, oo halkan Qofka waxa weeye magaalada koonaheeda ugu shisheeye ka imanayaa ee doonaya inuu waxa weeyaan shaqo ka soo qabsado ama waxa weeye shaqo loo qabto dowladda uga baahan yahay inuu xarunta haddii Ilaahay ka dhigo ka heli doono degmadiisa.
Dhankoodana qaar ka mida guddiyada kala duwan ee xaafadaha degmooyinka Sheekh Bashiir ayaa soo dhoweeyey kulankani iyo maamul daadejinta lagu sameeyey degmooyinka, gaar ahaana degmadani Sheekh Bashiir. Waxaanay sidoo kale ballan qaadeen inay qayb weyn ka qaadan doonaan xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey.
Inta aad noo keenteen ee aad noo sheegteen si wacan baanu idinka ajiibnay, waajibkeedana waa gudanaynaa, si wacan baanu u qaadanaynaa, maamul dejintaanu soo dhowaynaynaa. Haddii Ilaahay ma wakhtigan inagu soo foolle imika loo xusulduubayo ee 18-ka May, qaybtii aanu ka qaadan jirnay iyo mid ka weyn baanu ka qaadanaynaa. Imikana ilaa iyo maalmahanba waaxda ama xaafaduu ololaha way ku jireenoo tamartooda mid waliba intay laag tahay way wadeen. Intaynoo hadhayna waxaanu ku talagelaynaa abaabulkeeda iyo howlgalkeedaba inaanu gudanno.
Kulamadani ayaa qayb ka ah kulamo kala duwan oo lagu dardargelinayo shaqada dowladda hoose, gaar ahaana adeegyada maamul daadejinta ah ee lagu sameeyey degmooyinka kala duwan ee magaalada.
Dahabka gudin miyaad wax ku goyn kartaa?